Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa si weyn lagu dareemayaa u diyaargarowga iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boorarka sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa lagu dhejiyey wadooyinka halbowlaha magaalada Laascaanood, xarumaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wadooyinka halbowlaha u ee magaalada Laascaanood iyo goobo kale ayaa lagu dhejiyey sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa iyagu ka qaybgalaya munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taas oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala madaxda Laascaanoodka dowladda iyo halka ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka u yihiin oo ay buux dhaafiyeen boqolaal askari oo ka tirsan ee iyagu ciidamada maamul goboleedka caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo xaqiijinaya in loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood.
Iyadoo la arkayo xarumaha maamulka ayaa sheegay inay diyaar martigelinta wufuudda kala duwan ciidamada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana si weyn inta ay socoto xafladda ee xarunta gobolka Sool.
Caleemasaarka ammaanka guud ee magaalada Laascaanood. Laascaanood waxa ay dhowaan martigelin doontaa wafuud kala duwan, kuwaas oo qaarkood ay ka imaanayaan dalka dibaddiisa si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.